Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada dhammaanba akhyaarta sharafta leh halka nagaga xidhan warbixintan. Dhegaystayaal, waxaynu ku eegaynaa hadduu Alla idmo faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya duqayn galabta ka dhacday deegaanka Ceelbuh oo ka tirsan gobolka Sanaag. Ilaa iyo hadda laba qof ayaa la sheegahayaa oo keligood gaadhi la socday in duqayntaasi ay ku dhinteen, balse ilaa iyo habeenadii lasoo dhaafay ayaa dadka deegaanka ay sheegahayaan in ay arkahayeen ama ay maqlayeen guuxa diyaaradaha ku dul wareegahaya. Arrimahaasi faahfaahin ayaynu ka bixin hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 13-ka Sebteembar sannada 2025-ka, waana habeennimo Axada. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii ugu horreynba, dhegaystayaal, aynu ku bilowno, khasaare ayaa ka dhashay xooggan duqayn ay diyaarado ka geysteen deegaanka lagu magacaabo Ceelbuh ka tirsan gobolka Sanaag. Nabadoon Cumar Cabdilaahi Cabdi oo ka mid a odayaasha degmada Badhan ayaa ku geeriyooday duqaynta ay galabta gobolka Sanaag ka geysteen diyaarado aan sumadooda la aqoonsanin oo ah kuwa dagaalka. Allaha u naxariisto nabadoonkaasi iyo ciddii ku dhimatay ee kaleba, ehelkii iyo qaraabadiina samir iyo iimaan ha ka siiyo. Nabadoonka ayaa duhurkii maanta waxaa la sheegay in uu ka soo baxay degmada Ceelbuh ee gobolka Sanaag, isaga oo wata gaadhigiisa gaarka u ahaa. Dadka deegaanka ayaa waxay u sheegeen warbaahinta qaarkeed in nabadoonka uu la socday nin aysan garan haynin oo 3 habeen u joogay degmada Ceelbuh. Wararka ayaa waxay sheegayaan in nabadoonka iyo ninkii la socday ee dadka deegaanku aysan aqoonsanin ay ku dhinteen duqaynta. Ninka la sheegay in uu la socday nabadoonka ayaa ilo xogogaal ah waxa ay sheegahayaan in 4 habeen uu u hoyday degmada Ceelbu oo uu deganaa hoteel ku yaalla halkaasi. Lama oga bartilmaameedka rasmiga ah ee diyaaradahan, iyada oo nabadoonka gaadhiga la duqeeyey uu lahaa, islamarkaasina uu ahaa gaadhigiisii khaaska ahaa ee nabadoonka, qofkaasi oo qof rag ah lagu sheegayna uu la socday. Nabadoonka ayaa waxa uu ahaa nabadoon caan ka ah deegaanada gobolka Sanaag, islamarkaasina aan la aqoonin sababta keeni karta duqaynta uu u dhintay nabadoonka iyo qofkii la socday, waxaa laga waday iyo cidda ka dambaysay midkoodna. Si kastaba, deegaanka Ceelbu ayaa waayihii u dambeeyeyba laftiisa waxaa ka jiray xoogaa ishujuun ah oo dhinaca maamulka cusub ee Waqooyi Bari iyo maamul goboleedka Puntland, maadaama oo deegaanka uu dhinaca gobolka Sool uu xigo. Waxaana isku dayay halkaasi in ay shir ku qabtaan qaybo kala duwan oo kasoo jeeda beesha Warsangeli horraantii bishii hore, balse ay suurtogeli weyday kadib markii maamulka Puntland halkaasi ciidamo ay ku weerareen dadka deegaanka iyo dadkii halkaasi shirka ku qabanhayay, oo aan filahayo in uu ugu tugtugroonaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka cusub ee Waqooyi Bari Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, horeyna u ahaa guddoomiyihii baarlamaanka Puntland, in ay qaateen inaan lagu dagaalamin deegaanka oo ay shirkii ay ku hayeen halkaasi joojiyeen kana baxeen. Waxaa sidoo kale jira warar sheegaya in ciidamo dhinacaasi iyo Sanaag ka imaaday oo iyaguna doonahayay in ay maamulka Waqooyi Bari ciidamadiisa ku biiraan iyo ciidamo dhinaca Puntland ah halkaasi ay ku dhex martay diriir aan sidaasi usii xooganayn maalmo ka hor. Balse marka laga tago isqaqabsiga iyo islaacista dhinaca maamulka Puntland iyo maamulka cusub ee Waqooyi Bari oo xoogaa isku yar qooraansaday deegaano dhowr ah, aan wax dagaal ihina jirin ee iska sheegasho sheegasho ay tahay, inkasta oo ay jirto Ceelbu in ay gabadhi ku dhimatay markii shirka la doonaya in lagu qabto, Allaha u naxariiste, balse dhibaatooyin badan oo sidaasi ama aysan ka jirin. Lama yaqaano diyaaradahan wax duqeeyey. Soomaaliya diyaarado wax duqeeyo oo badanba laguma ogeyn cidda iskale, meesha ay ka yimaadeen iyo sida ay yihiin, inkastoo waayahan dambe ay soo baxeen diyaarado yaryar oo daroon ah oo qaadi kara bambooyinka iyo waxyaabo ay wax ku duqayn karaan. Haddana duqayntan waa wax dhulka Soomaalida ku cusub marka laga tago duqaymaha beesha caalamku Soomaaliya ay ku caawiso. Duqaymo ay dadka Soomaalida laga yaabo in ay geysteen oo markaasi sidan oo kale u dhaca horay looma aqoonin. Waxaana sidoo kale inta badan dadku ay sheegahayaan arrintani in ay tahay mid ku talagal ah oo cid kasta oo diyaaradahaasi ka dambaysay ay beegsanhayeen gaadhiga nabadoonka uu lahaa iyo dadka la socda. Waxaase aan la aqoonin oo la hubin in bartilmaameedku uu ahaa nabadoonka iyo sidoo kale in uu ahaa qofka la socda ee aan la aqoonsanin. Si kastaba, qofka iyo nabadoonkuwa magaalada Badhan ayay ku socdeen.
Badhanna waxaa ka jira system iyo maamul iyo laamo amni, iyada oo markaas la samayn karo haddii meeshan wax khalkhal amni oo deegaanka iyo bulshada ah looga cabsanhayo in la qabto, oo markay Badhan gaadhaan la qabto. Nabadoonkuna nabadoon caan ah uu ahaa. Haddii yacni tusaale ahaan qofka la socday uu shakigu ahaa, waa la qaban karo, waa la xaqiijin kara. Sababta loo duqeeyey waa wax aad la isku weydiinhayo, iyada oo sidoo kale dadka deegaanku ay xaqiijiyeen in habeenadanba ay diyaarado xiinkooda maqlahayeen drones oo ku dul wareegahaya. Arrimahaasi aad ayaa la isku weydiinhayaa. Qaar ka mid ah dadka deegaanku arrintaasi ka hadlayna hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Raxiim, waxaan joogaa magaalada Ceelbe, gobolka Sanaag. Maalmahan magaalada Ceelbe ee gobolka Sanaag waxaa ku dul wareegaysay diyaarad yar oo daroon ah. Diyaaraddaasi muddo 7 cisha ayay ku dul wareegaysay magaalada Ceelbe ee gobolka Sanaag. Saddex habeenkii afraad ayaan ku suganahay magaalada Ceelbe, gobolka Sanaag. Marka diyaaraddii maanta ayay meel ku dhow soonaha magaalada Ceelbe ee gobolka Sanaag ayay waxay ku geysatay duqayn. Waxay ku duqaysay gaadhi ka baxay maanta magaalada Ceelbe oo ku soo socday dhanka Barameed. Diyaaraddaas duqayntaas ay geedsatay. Kolle inta la hubo hal qof ayaa ku geeriyooday ama lababa bay dadku sheegayaan. Magaalada imika way yar isku xiisan tahay. Sanqadha iyo guuxan waxaa laga maqlayay magaalada gudaheeda iyo inta ku dhowdhowba. Marka diyaaraddaasi muddo dheer ayay ku dul wareegaysay magaalada Ceelbo dusheeda. Waxa ay markaasi maanta ay duqayntu u geysatay gaarigaas oo kowdii markuu marayay tuulo la yidhaahdo Jacayo ee u dhaxaysa Ceelbo iyo Baran dhexdeeda ayay diyaaraddaasi duqayntaasi ay ku geysatay. Inkastoo laleeyahay hadda gaariga laba qof baa saarnaa, ninkii darawalka ahaa iyo nin kale, balse ninka kale weli wax la hubo maaha, waa kutara kuteen. Ilaa iyo haddana sababta ay diyaaraddaas u duqaysay gaadhigaasi warkeeda lama hayo. Intii aan doondoonayay gaadhiga amsire calaa goobta ayaa dadkii faraha badnaa ee xiisada ka taagnaa ay jireen. Marka insha Allah wixii war oo dambe waa idinla soo socodsiin doonaa. Waxaa kala socon doontaan wakaaladda Cashuur Media. Marka diyaaraddaasi dhibaatadaas ay geysatay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Meesha mashkaynaya arrin culus baa ka dhacday, ma garan. Arrin culus baa ka dhacday. Anu haddeer meesha waxaan joogaa goobtii wax ka dhaceen baan kusii socdaa oo haddeer weli aanan gaarin, ma garatay? Meesha wax ku dhaceena marka hore waa wax ka dhaceena marka hore waaba ku dhowaa oo arrintaas annagu waxba ka garan mayno. Arrin macnaha gaarigaa meesha marayay, gaarigaasuna annagu markii dee gantaarka lagu dhuftay uu annaguna marka hore ma arkin isagoo belbelaya oo gantaalka marka hore laba gantaala diyaaradaas furaysay waa la weyday, markii dambana lafta ku dhufatay. Meeshaasu karinta magaalada markii laga dhaco oo jeexada yarowmiyada aan la gaarin dhammaadin halkaas magaalada gaarigaa dee wax ku jira annagu goowe ma caddayn karo wuxuu ahaana waa gubtay. Magaalada wax dhibaataa reer miyi halkaa laba reer baa oola ayaa anigu ku dhawaa reer miyigii iyo caruusaskii iyo xoolihii oo jiray mooye wax caraa khasaara oo haddeer ku dhacay ma jirto, balse waa la yaaban yahay oo arrinkaa waa la garan laayahay. Diyaaraddaasuna 25 casho waa inala dul joogtay xaggaa ciid uga dhaafo xaggaas hayabo 24-kaa casho lagama maqleen. Iminkana haddeer way soo dhawaatay, waana nala joogtaa. Waahay anagu ka joogna ma garan gaarigaas dambadaasi marayay meeluu ka yimi annagu ma garan karo. Cid loo oo meesha hadda loogu tagay oo macnaha ma jirto, cid nala soo xiriirtayna ma jirto, meeluu ka yimina ma garan karo. Kolay dad bisha 24 habeen oo bisha oo naga tagtay diyaaradaas weyna dul joogtay, codna dul joogamay ahay. Annagu waxay adduun ka waarsanayso maanaan garanayn. Waxaan ku codsanay horta in nala ka qabto wax dawladdu haddii alaga ku rayahay ay ogaan kartaa nagana qaban. Diyaarad madow anigu labada eegood baa saaray. Diyaaradaasu macnaha inta badan guuxeeda mooye macnaha sabca samaawaad bay way fogaataa. Mararka ay soo dhawaato diyaaraddaas waa diyaarad madow. Diyaaraddaas Ceelbu ilaa xigdaba markay mar soo kala wareegtaa saasay noogu wareegtaa sida goolka macnaha saas. Anagu reer miya oo haddii la furan yahay siyaasad iyo si soo dhaqaamay ku ahay baa nahay, ma garatay? Dadkaasi wixii horta wixii caruur ahaa iyo maanta ahaa saacaddaa qayb baa kooba ku jirta, ma garatay? Xoolo fara badan oo geel iyo arigaaba saacadda waa lala yahay oo haddii laga furan yahay dee way.
Way dileen, balse anigu haddeer wax ka sugaayey ma garan, balse khasaare xoog laa gaaray oo ku dhacay.
Sanaag oo dhan ha soo galo oo habeenkii shalay Jimcihii masaajidka uu ka kacay oo yidhi Warsangeli ama Maxamuud Harte ama beelaha degadegaanadan ha soo galeen. Runtii waxaas wax kala qabta xigaalka iyo tolka iyo ehelka maaha. Waxaan leenahay, Firdhiyow, intaad xukunka haysay deelqaafyo badan oo mid Daarooda oo mid Daarooda oo mid Kablalaxa oo mid Hartiya oo mid Warsangeliya baa kaa bixaysay. Mid Daarood baa gashayoo iyadoo Daarood iyo dowladda Xasan Sheekh siyaasadda isku hayaan baad bari furtoo tiri anigaa mas-uulka ah oo keenaya. Mid labaad baa gashay oo xaflad Soomaaliya oo dhan joogta oo Xamara, waa duuban yihiin kiliibadii, baad waxaad kaga khudbadaysay Hartigii hiilka ku yimi Laascaanood inay hilib soo doonteen. Mid saddexaad baad gashayoo xafladdii ra-iisul wasaaruhu ku yimi intaad ka jartay inana ciddii Warsangeli oo kuu timi ka hadlin, ciddii kalea rabtay ka hadal siisay, baa haddana adigii meeshaba mas-uulka ah hadha u tiri Warsangeli hadalkii waa ka dhammaaday, waana xidhan yahay, weliba apologies baan ka bixinaya. Waxaasu wax qabta iyo wax xigaalka qabta iyo wax dadnimada qabta iyo wax isuhaanta qabta iyo wax deesnimada midna maaha. Annagu ma malaynayn colaad intaa gaadhay baa ku jirta nin Harti ka mida oo ehela oo tola. Ilhaamayn intaa la eg baa ku jirtana ma malaynayn. Haddaan waxaan leenahay, xigaalo, inagu maamulaynu wadaagnaa ma jirno, tol baan nahay, waa isxaq dhowreennaa. Dhulbahanta wuxuu ku celceliyaa haldoorkiisa, cidna dhulkeeda kuma soconno, annana dhulkayaga hanaloo daayo. Runtii garbay u leeyihi hadalkii aa ku celcelinayey oo Dhulbahante, isimo iyo siyaasi iyo aqoon-yahan iyo cuqaalba lagu celcelinayey iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, iyadoo gebigeeduba aanay 4 cosho ka soo wareegin, haddii adigu aad sheegasho bilowdo, arrinkaas waddo wuxuu noqonaya waa la garan karaya. Waxaan leenahay, niyo maamul ma wadaagno, maamul eenu hadda diyaar isugu nahayna ma jiro, midaynu wakhtiga soo soconna isugu soo socnoona ma jiro. Waxaan leenahay oo ka sugeynaa runtii dad badan oo haldoora oo reer Khaatumo ah oo aan isleenahay arrinkaa jawaabta ku habboon bay ka bixin doonaan, waana ka sugaynaa. Intaa gafaroo soo dhacdayna midda ka dambeeyana lama qaadan karo. Dagaal siyaasadeed oo hadda Harti dhexdiisa ka bilaabma oo Warsangeliga Dhulbahante dhexdiisa ka bilaabmana, haddaad horseedid waa dhacayaa, wixii ka yimaadana adaa mas-uuliyad qaadi doona. Dagaal siyaasadeed baa dhacaya, waa la hadli doonaa, mas-uuliyad darrada ka timaadana adaa lahaan doona.